Mudugana waxaan leenahay meel shishaynu tagnay ee gadaal u noqon mayno, insha Allah.
Sidaa daraaddeed kuwan baraha bulshada sida khaldan u adeegsanaya fidnada ka talinaya, waxaan ugu baaqaynaa magaaladan dadkeedu waa bislaadeen, qax iyo dhibaatana diyaar uma aha.
Gobolka Mudug waa nabad. Galmudug iyo Puntlandna waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad marna ay isku hureen.
Nabad baa naas la luugay.
Abwaankii wuxuu yidhi: naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa.
Reer Galmudug waxay ku jiraan doorashooyin, dagaal diyaar uma aha.
Wax kasta oo annaga dhibaato noo keenayna waxaan diyaar u nahay haddaanahay dhalinyarada gobolka Mudug inaan gacan biras kaga qabano.
Nabadda magaaladan iyo deegaanadan waqti dheer ayaa laga soo shaqaynayay, waqti dheer ayaa juhdi iyo dhaqaalo iyo intaba ay geliyeen dadka deegaankan.
Dalkii aan lahaa waa dumay, dadkii aan lahaa waa isdilay, diinta lahaa waa la dayaca, dumarkii carruurtana dugaaggaa loo dayaca.
Annagoo ah dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii heer degmo iyo magaranaysaa iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhalinyaradii labada gedi ee Puntland iyo Galmudug, waxaan halkan baaq nabdeed uga diraynaa guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan leenahay colaadda iyo xasaradaha iyo waxyaalaha magaranaysaay ka hor imaanaya nabadda ha laga waantoobo. Waxaan si gaar ah baaq nabdeed ugu diraynaa dhacdadii ka dhacday bariga gobolka Mudug. Waxaan leenahay halkaas waxaa ku dhintay hal qof, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa inaysan wax dambe dhicin, insha Allah. Nabad baa naas la luugay. Waxaan rajaynayaa nabadda iyo xasiloonida guud ahaan in la ilaaliyo. Wax kasta oo nabadda iyo magaranaysaa xasiloonida lidku ana aan meel uga soo wada jeedsano, dhammaanteedana waa isku raacnay.
Annagoo iskugu jirnaa dhalinyaradii gobolka Mudug labada dhinacba. Marka ugu horeysa waxaan diraynaa baaq nabadeed, waxaan u diraynaa beelaha walaalaha ee degan beriga gobolka Mudug. Marka xigta waxaan rabnaa ayagana inaan iraahno dadka boostiyada xanafta leh social mediaha soo marinaya. Abwaankii wuxuu yidhi: naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa. Intii aad boost u adeegsan lahayd inaad ummadda kusii kala fogeyso, colaad ku huriso, beelo nabadaa colaad dhex dhigto, intaaba waxaad u adeegsan kartaa dhanka positive-ka ah, nabadda iyo wanaagaad kaga faa'iidaysan kartaa. Reer Mudugana waxaan leenahay meel shishaynu tagnay ee gadaal u noqon mayno, insha Allah.
Galabta halkan waxaan shirkan jiraad ugu talagalnay waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyood oo yacni u yimid arrimaha maalmahan dambe ku eg social media wax laga buunbuuninaayo, meelaha qaarna wax dhacdooyin miyiga laga sheegayo. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa miyiga ku dagaalamaya, roob la'aanta jirtay awalba waxaan dareensanayn inay tahay colaadaha iyo shiddada runtii dalkeenna ku badnaa. Marka inaad xilli adag haddana colaada inaad ku dartaan ha ku darinina, taas baan leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u dirno dadka social mediaha ummadda ka fidnaynaya, magaaladan in dhibaata ka jirta sheegaya, maamulada isku soofaynaya. Reer Galmudug waxay ku jiraan doorashooyin, dagaal diyaar uma aha. Reer Puntlandna maxaa la yidhaahdaa, calmidkaas baa u yaalla, u malayn maayo iyagana inay dagaal diyaar u yihiin. Sidaa daraaddeed kuwan baraha bulshada sida khaldan u adeegsanaya fidnada ka talinaya, waxaan ugu baaqaynaa magaaladan dadkeedu waa bislaadeen, qax iyo dhibaatana diyaar uma aha. Cid kasta oo waxaa isku dayeysana waxay diyaar u yihiin dhallinyaradoodu inay runta u sheegaan.
Magacaygu yahay Kaafiyo Nuur Faarax, ahna dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan halkan baaq nabadeed ooga diraynaa bulshada walaalaheena ee gobolka Mudug ay ku dagaalamaya duleedka magaalada. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka baraha bulshada ka wada arrinta beenta ah oo labada maamul ee walaalaha ee gobolka Mudug wada degaa u wareejinaya warka beenta ah oo dhahaya ciidamaha xagga laga dejiyo waa lasdagaali. Waxaa u sheegaynaa gobolka Mudug waa nabad. Galmudug iyo Puntlandna waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad marna ay isku hureen. Marka waxaan leenahay wararka beenta ah meelaha wareejinaysaa bataataba naga joojiya. Wax kasta oo annaga dhibaato noo keenayna waxaan diyaar u nahay haddaanahay dhalinyarada gobolka Mudug inaan gacan biras kaga qabano.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq ku saabsan in Gaalkacyo ay nabad tahay, waxyaalaha baraha bulshada la wareejinayo wax ka jira inaysan jirinin oo Gaalkacyo ay nabad tahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in Gaalkacyo magaalo amni oo nabad ah inay tahay, colaad inaysan midna ka jirinin. Dhammaan shacabweynaha reer Gaalkacyoodna waxaan leenahay inay nabadooda ilaalsadaan. Waxyaalaha waxaa waaye duurka marka baraha bulshada lasoo marsiinayo inaysan u dheg raaricinin.
Dadka haddii dhibaata ay dhacdo, dadka qaxaya, hantidooda burburayso, caruurtooda ka dhimanayso, waa dadka deegaanka ah oo wadalashooda degan oo waxaa deriska ah. Waxaa u sheegaynaa in waxaa waaye sheega aysan dhag u raaricin oo waxaa waaye danaha siyaasadeed aysan ku dhex milmin oo ay nabadooda ilaalsadaan. Nabadda magaaladan iyo deegaanadan waqti dheer ayaa laga soo shaqaynayay, waqti dheer ayaa juhdi iyo dhaqaalo iyo intaba ay geliyeen dadka deegaankana. Sidaas darteed inay ilaalsadaan oo waxyaalaha dhacdhacaya aysan waxa aysan ku milmin, aysan ka mid noqonin, siyaasadaha la riixayana ay gees iskaga leexshaan oo isku mid ay ka noqdaan, nabadooda ay ilaalsadaan. Intaas ayaa ugu baaqaynaa. Magaalada Kaalkacyood iyo deegaanadeedu waa nabad, waxba dhiba kama jirto, wax colaada oo soo korortay ma jirto. Waa sidii ay Kaalkacyo ahaa jirtay ayay weli tahay. Laakiin waxaan maqlaynaa baryahan waxyaala waxaa baraha bulshada lasoo marsiinayo, dad aad deegaanka iyo magaalada midna joogin oo haddana waxaa warar been abuur waxaa baraha bulshada soo gelinayo. Wararkaas waxaan leenahay wax ka jira ma lahan, waa been iyo propaganda weeye. Magaalada annagaa joogno, annagaa intaasoo dhan joognay, wax dhibaata oo ka jira ma lahan. Dhalinyarta magaalada ayagoo si wada jira ayay galabta halkan joogaan oo lagu wada caweynaya, lagu wada casriyeynaya. Marka baaqa meeshaan kasoo jeedinayna waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan magaalada Kaalkacyo wax dhiba inaysan ka jirinin, dadkan meeshaan degan inay yihiin dad is ixtiraama, dad wada nabad iyo wada noolaasho ku wada nool inay yihiin, dad is ixtiraama inay yihiin, dad wax walba ay ka dhexeeya inay yihiin, waa wax dhiba colaada oo dhex taala aysan jirinin. Intaas ayaa u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dad iyo saddex iyo nin dareen ay dareensiiyo. Dalkii aan lahaa waa dumay, dadkii aan lahaa waa isdilay, diinta lahaa waa la dayaca, dumarkii carruurtana dugaaggaa loo dayaca. Anigana dalal shisheeyaa i daba jooga. Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug waxa weye gobol waxa weye maanta amni u haysta weeye, gobol cabsi ka jidha maaha. Intaas waxaan ku darayaa nabadgelyadu annagoo dhan ba u baahannahay, xoolaha, dhirta, dadka, kulli nabadgelyo waa u baahan yihiin. Haddii nabadgelyo la waayo, gobolkaana la arki mayo.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla labada taliya qayb waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfliktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug.